Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkay toljannow, waan idinsoo salaamayaa adduunyada meel kastood ka joogtiinba, waan idinsoo wada salaamayaa tolkayo. Caawa waxaan usoo galay, inkastoo waqti kasoo wareegay, inaan ka hadlo arrintii Fu'aad, inankaa yar ee xaqdarada lagu xidhay ee laga gardaran yahay ee wuxuu sameeyey jirin. Laakiin insha Allah Ilaahay baa u hiilin oo jeelka kasoo dayn insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Allah u hiilin oo jeelkana kasoo dayn Fu'aad insha Allah. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu Ilaahay kasoo daayo, in waqtiba ku qaadanin insha Allah, uu toddobadiisa caruur iyo xaaskiisa isagoo nabad qaba Ilaahay usoo cesho yaan Ilaahay ka baryayaa. Dadkeena maxaa la dhahdaa, dhibaatada iska haysata in cidna uga hadlayn inay dhibaatadu meel kasta ku haysato, ee sidaa uun xaqdarada loogu wada xukumayo, ee sidaa uun meesha joogaanba Ciise loogu haysto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dadkeena isku soo hadeeyo, bogooda barcad isku mariyo, isagana Ilaahay uu jeelka xaqdarada ah ee lagu xukumay inuu Ilaahay kasoo daayaan Allah uga baryeynaa. Isagaa weyne waaxide, Ilaahay ha kasoo daayo. Waxa loo sameeyey ma jirto. Dadkii adduunyada dhacay ee xoolaha dhacay ee adduunyada wixii la haystaba boqolaalka malyuun dhacayba meelba iskaga raaxaysanayaan, adduunyo ku samaysteen. Laakiin waa ayaan darre maanta beesha Ciise ku timiday waxaa dhibaatada inankaa u geysatay. Sababta Ciise maanta aabba ma leh, hoggaan ma leh, wax alla wuxuu hiilinaya u hadlaya ma leh. Waxa weeyaan looma ooyaan buu noqday tolkay. Laakiin Ilaahay baa u maqan, mina Ilaahay u maqan looma dardaar wariyo insha Allah. Ilaah baa Fu'aad kasoo dayn oo xaqdaradaa lagu xukumina Allah uga hiilin, Allah kasoo dayn insha oo nabad ayuu kasoo bixi, uu toddobadiisa ciyaal iyo xaaskiisa iyo hooyadii iyo walaalihiiba u iman. Marka waxaan leeyahay tolkayow, aan haddaan beesha Ciise weyne nahay, tolkayow aan isku hiilino. Maanta innagaa dad ugu liidana, Soomaali magaca Ciisaa ugu liita. Waad arkaysid dhibaatadayna haysata. Ilaahay mooy bili-aadmiin noo maqnayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa inoo hiilin oo xaqa inoo hiilin insha Allah. Waan guuleysanaynaa, laakiin dadka qalbigooda isku nadiif yahaa guuleysta. Tolkayow, maanta waxba inooma hadhin. Wax alla waxaan maanta eeganaa inooma yaalo. Runtii markaan laga hadlo, waxa weeyaan maanta wuxuu ihi meyd maxaa ugu dambeeyay kaa la sii sido. Maanta waad ogtiin, maanta Ciise ma jiro, meel uu maamulaa ma jirto, meel uu joogaa ma jirto, meelba isagaa ugu liita. Sababtoo ah maanta waxa ugu dambeeyay dhaqankeenii Ciise ood arkayseen maanta calankii Jabuuti ee raggii Ciise u godgaleen, ee xabaasha ugu jiraan, ee bisha xidigta cas ee dhiigga ku sawiran tahay inay dad kala siteen, oo maanta laga ilaaliyay gondhatihii iyo golxadkii raggii sitee saa wilwilaha ugu horgoynayay yaa ee dhaqankii Ciisaha xeerkii watay in laga ilaaliyo waad arkaysiin. Marka anuu tolka inuu wuxu hadheen uma malaynayo, laakiin haddana Allah u maqan, Ilaaha weyna waaxidka ah ayaa u maqan. Nin Ilaahayna looma dardaar wariyo insha Allah. Insha Allah Ciise wuu guuleysanayaa. Ee waxa weeye tolkayo, idinkuna waagu haydiin baryo, maalinba maalinta kasii dambeysa ha kasii darino. Soo kaca tolkayo, soo kaco. Siduu qayrkiin ragga Ciise wuxuu qabsanayo, uu dhulkiisa u maamulo, uu tolkii u garab joogo, tolkayo idinkuna soo garab joogsada tolkiina oo iscaawiyo, gacmaha isqabsada Ciiso. Waad arkaysin maanta Soomaali qabiil kastaaba meeshii rahaa wuu xidhay, dadkiisii buu urursaday, dowlad buu isku maamulay, isagaa is haysta. Inaguna saddexda geesan kaga naalo, Jabuuti ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, Somaliland ha ahaato, Ciise waa ka ugu liito weyaan. Ciise aabbo ma leh, odayaal u taliya ma leh, Ilaahay mooy bili-aadma male. Nin walba halkii uu joogay iyo Ciise waraabuu ku cunayaa. Sababto ah aabbihii ururin lahaa ma jiro, odayaashii isku keeni lahaa ma jirto. Gebigeenba waxa siyaasad ama ha ahaado ama kuwa kuu taliyo kaleba, boqor iyo maxaa la yidhahdaa gandaba ha ahaatee, gebigood Ciise waxay noqda halkaa dhuunta dad wax ka arka, dhuunta yaa wax ka wada arkaan, dhuuntay ka wada arkaanoo dadkoodana uma soo jeedaan wax u qabtaan. Hadday maanta dadkooda wax u qabanayaan maanta oo maxaa leedahay aan leenahay gande oo aan leenahay ugaas oo aan leenahay dad laga baqanahay sideenii hore, maanta jeel kuma jireen Fu'aad. Fu'aad maanta jeel kuma jireen. Ha hadduu dad leeyahay, tol leeyahay, maanta waxa uu dhintay, inkastoo magaca reer Jabuuti oo dhan tahay, haddana magaca tolkii Ciise weyne iyuu ka dhintay. Marka Ciisow, ama istaageersada oo garab isku noqda oo gaashaan isku noqda, ama sidaa mid walba haadkii waraabuhu dhinaciisa hauga dhargo. Marka Ilaah weyna waaxidkaa jira.
Ilaahay baa isku koon soo ururin, isagana Ilaahay baa u hilin inankaa insha Allah, wuuna kasoo nabad bixi isagoo waxba gaadhin. Ilaahay baan uga barya. Laakiin waxaan leeyahay tolkayo, waar gacmo wada jirba wax ku gooyaane, aan gacmaha isqabsana Ciiseyo, aan walaala ahaana oo aan inagu isku hiilino oon 12kii oday aan isku hiilino oo midba midka ka qaldan ka kala haw sheego. Sababtaa waxayna ururiyaa ma haysano, wax isku keenkeena ma haysano, wax inoo taliya ma haysano. Maanta haddii inoo haysano wax madaxa ina kala qabanaya ama kii Ciise gardaro ka kala qabanaya, haddaynu haysano odayaal iyo dadan ku tashano, dee maanta Fu'aadba god lama geliye. Intuu 2 sano lagu xukumo, haddana 10 sano looguma dareen iyo 2 malyuun oo lacagana bixi lama idhaahda. Maxaa kuu ka keenayaa? 2 sano jeel buu ku jiray, ubadkiisa waxay cunaan bay laayihiin, toddoba caruuri ka tegay, hooyadii iyo hooyadood iyo walaalihii la dhashay buu ka tegay. Halkee laga keenayaa lacagta? Marka waxa weeyaan dhulkan anuu uma malaynayo, ani hadda see caqligayga yar la tahay, maskaxdeeda yar, uma malaynayo inay maanta wadankaa Jabuuti uu Ciise xukumo, uma malaynayo, uma malaynayo. Marka waxaan u malaynayaa anuu inuu cado xukumaan u malaynayaa. Ee Ciise isku tashada tolkayo, war tolkayo soon isku dhaama. Maanta Fu'aad mid baan idiin sheegayaa. Fu'aad waa nin dhan oo baylooda, waa nin dhan oo wadanka waxu soo bartay, waa nin dhan oo diyaaradaha kaxay, inkastoo diyaarada ciidan soo bartay, haddana waa nin dhan oo bayloodoo diyaarad walba kaxaynaya. Mid Ciisaba ba hadda kelmadaa un isweydiiya, isagoo nin reer Jabuuti ah, isagoo aabihii usoo halgamay, isagoo oo awowgii usoo halgamay, isagoo maanta wuxus oo bartay, nimaan weligii Jabuuti meesha ku taalla arag, nimaan weligii Jabuuti iman, nimaan awowgii usoo dagaalamin, ninaan ab iyo abtirsintoona ugu soo dagaalamin. Waxaan sheegayaa isku barbar qabta inankeenaa jeelka la geliyay iyo ninka la dhaa DJ, maxaa la dhaa, DJ Subeer, oon weligiiba Jabuuti meelayaal arag baa diyaa Air Jabuuti, diyaa Air Jabuuti le ka mas-uul noqo, kota kuna qaado. Kii diyaaradaha usoo bartay ee Jabuuti wuxuu soo bartayna jeel baa la geliyay. Maxeer baa Ciiso taasi? Maxeer baa? Hadday maanta Jabuuti Ciise xukumayo, ma nimaan dhulkaba u dhalan oo shaqaba ku lahayn oo la yidhaahdo DJ Subeer, oo maanta maalin walba ama America ama Yurub ama meeshuu doona iskaga taxtaxaashaya iyo $50,000 loo qori lahaa, kii wuxuu soo bartay awow ka awow ka awow soo halgamayna jeel lagu ridi lahaa? May anaaya Ciise weyne. Ciise inaanu dad dhiig lahayn, Ciise inaanu khayr iyo ijaabo lahayn, taabaad ku garataa. Raggii lacagtooda dhacay boqolaalka malyuun Hargeysa waxay ka samaysteen kambaniyo yay ka samaysteen, nimaan waxba indhimina jeelkaa lagu riday. Ma xaq baa Ciiso? Dee maya, maaha. Dadkeennii innaga taabaa ina haysata. Ciise hadduu hadlo waa jeel. Ciise ciyaalkiisana wax barta looguma talagelin. Ciise meel walba uu dadka Soomaali la dhaa maanta isaa ugu liitay. Jabuuti isagu baktigu xalaal u yahay, Itoobiyana warkeedaba iska daa, gidaarayba hoos jiifaan, dhulkooda Canfar baa iska qaadata. Ya Somaliland waa mar horaa laga tanaasulaba oo reere kale dhulka la siiyey. War markaa maxaad dhowranaysaan ragga Ciisow? Maxaad dhowranaysaan? Maad xiniyihina sida ragga qeyrkiina intaad halkaa saarataan, aad sida raggiina dhexda intaad xidhataan, aad dhulkiina soo ridataan Ciisow? Mase aad u eegeysaan ee leedahay baree la imanaya, waa la dhameeyey, sheekadu way dhammaatay, halkani kasoo ma sidaasaad iyo ku dhammaan? Hadde sidaad saa u leedihiin eed hurdada soo jeedka aad ku jirtiin, yaa hurdada aad ku dareemanaysaan, aad ku riyoonaysaan inay waxaan saa doonayso noqon doono, sidaa unbuu Ciise ku tegi maano. Ilaahayse kama dhigo. Laakiin wuxuu weli Ciise ka nool yahay, uu ka dhiman laayahay, waa dumarka Ciise, waa dumar Ciise unbuu ka dhiman laayahe. Xagga rag Ciise mar horeu ka dhintay, mar hore iyuu Ciise ka dhintay. Haddaanaan ka dhimanin maanta, haddaan qurbo amba aan joogno ama aan qarankii joogno, maanta hadday wax nagu dhacaan, Somaliland meel aan u baxno kuma haysano, Etoobiya meel aan u baxno kuma haysano, Jabuutina warkeeda badaa. Marka aw raggii Ciise de, aawa raggii Ciise? Rag baa 30 sano siyaasad ku jira aad tidhahdeen, aawe mid keliya oo Fu'aad maalin keliya waar ninkaa maxaa lagu xidha maad aragteen? Ragga siyaasadda aad ku sheegaysiin, kuwa Etoobiya jooga, yaa weli nin tacsi dadkii la laayay dhulku intuu iibiyey tacsina ma u direen? Waxaan leeyahay raggaa Ciise Ilaaha weyne waaxidka ha soo hadeeyo. Laakiin anugu waxaan leeyahay rag Ciise ma jiro, Ilaahunbaa inoo maqan. Waxaan u malayn beri waxaa jiri jira, anuu sheekadaan kusoo celi jiray, beri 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 waxaa jiri jira in la odhan doono rag Ciise ah, boqortooyo Ciise la yidhaa Sida boqortooyada Ajuuraan loo yidhaa iminka aanan jirin, boqortooyo Ciisaa jiri jirtay. Waa haddaydan Ciiso istaba qaban, war haddaydan Ciiso istaba qaban, maanta dhaqankiinii baa la dafray oo niman calanka meel laga keenay iyo meel kale aan garananba calanka idin qaaday oo waad arkaysin. Ya maalintii dhowta calankii la sidee hidee dhaqanka la marayay, ma hidee dhaqan Ciisaa la maray? Waar waxan waa dhafoor taabasha. Haddii in yar un dhiigu idinku jiro Ciisow, hadda waa in yar oo dhiigu haddii idinku jiro, dhafoor taabasho cad baa laydinku sameeyey. Ma inagoo usoo dhintay oo usoo dagaalamay, sideebuu nin kale calankii u qaatay? Sideebuu nin kale calanka u qaadan karaya? Haye, waxa soo maray, maxaa leedahay, ninkaa calanka side. Haye, waxa soo maray Canfar, waxa soo martay Carab. War halkay martay dadkii waddankan u dhashay Ciise? Halkay tageen? Ma xabaalaha lagu guray? Miyay dhinteen? Damee wax dhafoor taabasha oo waxaa la idin tusayaa inuuna dhukan Ciise lahayn, inaydaan waxba ka ahayn, inaad idinku, maxaa la dhahaa, wax kastaba ka hooseysaan, inaydaan dad jira ahayn. Laakiin haddaad dhiig leedihiin ood naf iyo naruura inuu idinku jirto, waad ka dagaalamaysa oo waa dhiig baad isku yeelaysa. Rag Ciisow, weliba rag Ciisow, dhiig baad isku yeelaysa. Dee haddii kale sidaa unbaa baktigaaga loo jiidi, sidaa unbaa maalinba kii soo hadlaba jeel loogu ridi, sidaa unbaa, maxaa lahahda, cunaha lagu qaban. Waar waxaan ku yidhi Somaliland, ya Somaliland ina yar baa ka xidhay calanka bulooga oo Adidas ku qoran tahay oo bulooy calankii Soomaalida ah. Intayna dowladdii soo gaadhin, dowladda Soomaaliya intaynu iman, shicibkii qabtay baa dilayba oo ku annaga calanka Soomaaliya maxaa noo keenay? Waar annaga calankayagan loo soo dagaalamay ee maxaa la calankii ku taallay rag Ciise xabaalgeliyeen, sideebuu nin shisheeye noogu qaada annaga? Marka inagu maxaa nahay markaa? War halkaan idinkala hadlay ma fahmaysaan, ma fahmaysaan. Halkaan idinkala hadlay Ciise weli maydaan fahmin. Waar dhulkiinan usoo jeesta. Waar Ciise, waxaad noqoteen musqushii loo kaadi tegayay, waxaad noqoteen dadaan jirin. Waxaasna waa rag Ciise, waa rag Ciise, hurdada ka kaca. Waar waxba idinma hadhin. Maanta dhaqankiini ugu dambeyna maantaa la baabi'iyey. Awalba xoolo kumaydaan haysanin. Dadka ugu baktiga ee waxba maanta ku haysan Jabuuti waa idinka, Etoobiya waxba ku haysan waa idinka, Somaliland warkeeda da meelba wax kama tiidina. Wadankiina aad lahaydeen ee Jabuuti aad idinku ka talinayseen iyaa la idinku yidhi waxba kama tiidina, oo maanta nin kale calanka idiin qaaday. War maxaa idiin dhima rag Ciiso? Ma isla yaabaysiin? Anu ayaantii dhaweyto oo odaga Isaaq idiin tirinayo ragga Ciise markay nin iyo naagu noqdaan, ya ay noo yimaadiin iyo ay markay noo yimaadiin ku dhaha nin iyo naag markaad soo noqoto u noo kaal soo maa. War wuxuu idinka jeeda maa fahmaysi? Dhulkiina waa la qaatuu ka fahm ayuu idin leeyahay. Ee rag noqda oo ama isxoreeya ama rag naaga noqda, gogoraad soo xidhaa layidhi. Taana mar hore idiin sheegay inay odhan doonaan, ya Soomaalidu ku odhan doonaan, waar nin walba maanta goobtii yarow lahaa magaalo hadday hayd wuu xoreystay. Soomaaliya dhowr iyo 30 sano tuuladu u dhashay nin walba fiiqdu ku nool. Waar idinku saddexdii maxaad ka sheegi kartiin? Jabuuti gacan idinkuma jirto oo waa taa maanta adageysan ugu dambeysay dhaqankiini la bedelay. Etoobiya maanta waa taa dhulkiina banaankaad ka fadhida, Canfar baa dhulkii la siiyey. Waa taa Somaliland arkaysinoo maanta lix, maxaa la idhahdaa, lix goobood baa xidhan oo intaasoo sano maanta ay haystaan dowladda Somaliland, lixdaa goobood baa xidhana. Ciise see layskugu haysta? Innaga ma dhulkeenu baa laysku haystaa? Waxaa lagu yidhi, maxaa la idhaha, candhuufiya cadeetiya garbaciisaa laysku haysta. Waxaa la lixdii goobood halkan baa laysku haystaa. Waa dhulkiinu ma mid laysku haystuunbaa? Idinku dhul caadiya ma lihidina ood xoreyn karaysiin oo awowyaasho aw waxay idinka tegeen awoyaashiin dhaxale. Dhaxalkii maanta rag Ciise halkeed ku sheegtiin? Dee ma jirto, dee meel rag Ciise ku sheegaysiin ma jirto. Dhaxal maanta aad haysatiin ma jirto. Waxaad noqoteen raggii Ciise oo laga roone aan dhiig iyo uustoona lahayn. Anu intiina badan majoritigiinaan ka hadlay. Waar meeshii maanta Fu'aad lagu xidhay dowladda Jabuuti ya waa laga wada buuxaa. 12kii oday Ciise soo kuma jiraan? Dee ma nin kaloo ka dhiidhiyaa la waayay? War dadkaa Etoobiya lagu mariyey ilaa ugaaskii baa meesha fadhiya oon tacsi u dirin. Tan kalena warkeedaba iskada tan hore mar hore aan idiin sheego, cadka qolooyinka laga faano ee la yaso cadka ka hooseeyaaba laydin siiyaa. Dee markaa Ciiso waxaad ku faantiin iyo beri ay soo dhacaysa, halkanay soo socotaay, in yarbaa hadha iyo ruwaadan iskuu sheekeynaysa intaad iska dheysaan, ama rag noqda xiniinaha fuulo dhulkiina soo rita, amba ha laydin gumaysto oo addoomo ahaada oo addoonnimada ogolaada. Annagu haddaan dumar Ciise nahay waa idinku daalay, waan idinku daalay. Rajo idinka soo socotana uma malaynan rag Ciiso. Anugu waxaan usoo galay caawaa Fu'aad Sidaasaan isku ognay tolkayow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.